Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan faham guud idinka siiyo xaniyaha iyo sida u shaqeeyo oo u soo saaro shahwada ama biyaha ragga. Xaniyaha waa laba xubin oo weeg ama u samaysan ama leh muuqaalka ukunta oo kale. Waxay ku jiraan kiish ka samaysan harag ama maqaar ee loo yaqaano scrotum. Waxay yaalaan jirka dibadiisa oo meel hoose ayuu kasoo laalaada. Labada xubnood ama labada xaniyo mid weliba waxaa ku dhegan waxa loo yaqaano epididymis, oo ah meesha ay ku aruuraan ama ay ku keedsan yihiin ama ay ku koraan unugyada shahwada. Sidoo kale epididymiskaas waxaa ka baxa tubooyin oo unugyada shahwada ka qaada oo geeya afka hore ama prostateka geeya. Sidoo kale xididana wuu leeyahay. Guud ahaan xubnaha aan soo sheegay waxay door muhiim ah ka qaataan soo saaridda shahwada iyo keedinta ilaa ay ka bislaanayaan. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay shaqada uu noo qabto xaniyaha? Xaniyuhu wuxuu qabtaa saddex shaqo oo muhiim u ah, oo ay ugu horeeyaan soo saaridda unugyada shahwada ama biyaha. Sidoo kale waa halka lagu keedinayo shahwada ama unugyada shahwada ilaa ay ka noqonayaan kuwa bisil. Sidoo kale xaniyuhu wuxuu soo saaraa hormoon loo yaqaano testosterone. Hormoonkan wuxuu muhiim u yahay ama uu ka caawiyaa ama uu ka qayb qaataa galmada iyo dhalmada. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa hormoonkan kobcinta iyo xoojinta lafaha iyo murqaha. Intaas kadib waxaan idinka codsanayaa channelkan in aad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like tiraahdaan. Sidoo kale muuqaalkan la wadaaga oo share gareeya say bulshada ugu faa'iidaystaan, sida asxaabtaada iyo xubnaha qoyska iyo guud ahaanba bulshada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.